Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaligaa, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Maantana maxaa idiin sameynaya? Macmacaan. Waxaan rabaa inaan sameeyo qumbe. Qumbe laba nooc inaan sameeyo. Waa qumbe caano, caanaan ku karin doonaa insha Allahu. Daawasho wanaagsan, asxaabteyda. Sidaan u sameynayo, qaar chocolate korka dusha kasoo marin doonaa, kusoo qurxin doonaa, qaarna waxa waaye sidiisaan ku sameyn doonaa insha Allah. Soo daawasho wanaagsan, soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah. Halkan waxaan kusoo diyaarsanayaa qumbihii, kadibna waxaan korka kasoo marinaya chocolate, kadibna waxaan kusoo mariyey, kusoo qurxinayaa oo kusoo sheeneynayaa white chocolate isagana sidoo kaleeto. Waa kaasa dee macmacaankaasa idiin soo sameeyey. Soo daawada, subscribe, like and share, asxaabteyda. Halkan waxaa soo saaray digsi, waxaan kusoo shubay 2 koob sokor ah, kadibna waxaan kusoo shubay 2 koob oo caano ah, wax yar oo maxaan ku rahdaay waxaan kusoo darayaa condensed milk ah, caanaha macaan sidoo kaleeto. Intaas markaan isku soo kariyay kadibna waxaan kusoo darsan doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, markuu karkaro oo si fiican usoo buriyo, waxaan kusoo daran doonaa qumbihii. Qumbaha wuu badan yahay, 3 koob oo waaweyn ayaan soo karineynaa, guys, maasha Allah. Taas waa sokorta aan 2 koob uga dhigay. Labada koobna waa koobab yaryar oo aan weyneyn. Sidoo kale caanaha 2 koob waaye. Way soo kartay, si fiican isku soo dhex martay, sokortii way soo bislaatay, caanihii waa soo buriyeen. Waxaan soo qaadanayaa qumbihii waan kusoo dhex shubanayaa. Waa kaasa dee, asxaabeey, saasuuna iigu soo baxay quruxda badan leh oo aa horeyba usoo aragteen. Waxaan kusoo jarjaray iyo sidaan usoo fidiyena waa daawanaysaan insha Allah. Soo dhawaada. Marka ay caanihii soo karkareen, waxaan kusoo shubay 3 koob oo qumbo ah. Qumbahan waa diyaarsan yahay, kii powderka ahaa oo shiidnaa waaye oo bacaha ku jiray, asxaabteyda. Fresh meeshaan ma yaalo, Afrika ma joogno anaga, jaaniskaasna ma heysano. Kii Afrika malahan oo dadka ay ku xoqaayeen. Inaa inta soo qaadatay aa xoqatid time ay qaadanaysaa. Halkan waxaan kusoo shubay qaado oo maxaan ku rahdaye custard ah. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa, haddii Ilaaha yiraahdo, qaado oo maxaan ku rahdaye subag ah. Waxaa hore ugu soo daray oo colorka kasoo bedelay waa custard powder, hal qaando ah. Custard powder hal qaando oo weyn aan gab kusoo siiyey. Halkaana waxaan kusoo darsaday subag waaye. Subag badan maraba inuu iga yeesho. Qumbacaanaa rabaa inaan sameeyo special ah, kaala iska araga ah. Markaasaa dee, asxaabey, qumbihii waxaan kusoo daray subag. Subaga aada iyo aada u carfinayaa. Waxaan kaloo kusoo dari doonaa hayl shiidan oo aan soo shaqshaqay oo maasha Allah ah, oo cardamomka caraf ah oo weliba greenka ah, kan cusub ah waan soo shiiday. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa waa carfiso vanilla ah oo kaala iska arag ah iyadana. Qumbaha wuxuu kusoo baxay amazing caraf, smellkiisa waxaan ku kaala iska arag. Markaa caraftiisa dareentida ku dhaw saa walaaqiisa guriga dhan waa isqabsaday, waaba la sugi waayay inta aan sameynaya, guys. Marka waxaan sameynayaa, marka waa soo walaaqaynaa ilaa uu ka bislaado. Sidoo kaleeto dabka waa u gaabinaysaa. Marka aragti inaad qumbo samaysid, waa in aad dabka u gaabisid, haddii kaleete wuu kaa gubanayaa. Waxa ku jira waa caano, waxa ku jira oo kaleeto waa qumbihii. Marka dabka daciif waa inuu ahaado oo aa hoos u gaabisid. Marka dab qabow ayaa lagu kariyaa haddaa rabtid inaad wax samaysatid macmacaan ah, guys. Qumba iyo caanaha haddaa isku dartid, dabkana aa u dheereysid, wuu isla gubanayaa. Marka dabkiisu waa daciif. Diyaar waayo, qumbihii waa soo bisleeyey, waa soo gadinayaa. Meeshaas xaanshaan kusoo gogladay waraaqaha cuntada keega iyo lagu sameeyo. Kadibna maxaan ku rahdaayay, waa soo fidineynaa, asxaabteeda. Intuu kulul yahay inaa fidisid oo intuu kulul yahay aa jartid waaye, haddii kaleeto wuu kaa adkaanayaa, hadhowna ma jari kartid, wuu jajaba. Marka waa soo diyaariyay, asxaabteyda. Waxaan rabaa inaan soo fidiyo insha Allah. Qorigaasa kusoo fidi doonaa. Waa qoriga lagu sameeyo baastada ama waxyaalaha qaar lagu quruxsado. Ani marka hal mar saas linekaas ma rabi, waxaan ka dhigayaa laba waffle camal aan ka dhigayaa. Waffleka wuxuu leeyahay laymankaas, sida waffleka kaleeta aan rabaa inaan u jarjaro insha Allah oo aan saas u quruxsado, guys. Waa kaasaa dee, aniga saas iigu soo baxay qumbi caanihii, very nice iigu soo baxay, special, guys, maasha Allah. Channelka subscribe dhaha, like, share dhaha, meel dheerna gaarsiiya. Macmacaan haddaa u baahan tahay, soo dhawaada.
Saana usoo jarjaraneynaa. Kadib saas labada gees waxaan rabaa inaan ka bixiyo lineka, inaan simo lineka. Markaan simo soo qurxiyo kadib ayaan jarjaraneynaa. Intaas geesaha aan ka bixiyana, guys, waxaan rabaa inaan ka sameysto kuuskuus, qumbo kuuskuusan. Kuuskuuskas markaa aan kuuskuus ka dhigana, waxaan soo dhexgelin doonaa chocolate cadaan iyo madow, soo sharxi doonaa. Dee waa kaasaad, guys, soo dhawaada walaaleyga qaaliga, meel kastoo joogtaan, aad aad ugu mahadsantiin daawashadiina. Kadibna waxaan sameynayaa waa kaasaa qoriga. Aniga marka hore waa ku fidiyey, haddana dhinac kaleeta usii jeedi waa fidiyey. Wuxuu iigu soo baxay inaan waffle sameysanaysid camal. Sharaxaadaas inaan ku sameeyaa loo maleeyaa. Qorigaas ayaa ku fidiyey. Waa kaasaa hee asxaabe, warmaan wadeena yaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Gargaare garabkeeda haaye, anigoo gargaare garabkeeda haaye, gafinay gashay oy gacan been wadatee, gadaalaan ka gartee. Gafinay gashay oy gacan been wadatee, gadaalaan ka gartee. Geesi guul waay magaabsadee, goorkaleetaas ku taa gadaalaan.